Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay meel walbaa joogtaan asxaabteyda. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad mar walba iila socotaan, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo keegana ujeedaan, very simple, cajab. Sidaan u sameeyeyna waa kanaa. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye butter aan soo dhalaaliyey. Hal koob waaye butterka, wuu dhalaalsan yahay, waa ujeedaan. Microwavekan geliyey, wax yar uu dhalaalay, waan kasoo bixiyey. Waxaan ku darayaa 3 quarter oo sokor ah. Koobka sokorta zaaid uma buuxo, 3 quarter waaye, wax yaraa ka dhiman. Marka hadda butterkii iyo sokortii aan si fiican isku dhexgelinayaa, waan isku qasayaa. Waxaan rabaa inay iskugu kay dhexgalaan si yaroo wanaagsan. Okay, halahaas markaan si fiican iskugu qasay, waxaan ku darsanayaa shan xabo ukun. Ukunta ma kala bixin, jaalada, cadaanka may, hal mar leh waa iswadataa ukunta. Halahana hadda si fiican iskugu qasayaa. Mashiin haddaa haysatid, dhurug hal mar kusii. Gacanta hadda mixerkan ani isticmaala camar jagjag kusii, dhib ma lahan, laakiin waxaa xoogaa colorka inay isbedesho oo hadda saan jaalada ay tahay ay iska bedelaan alaabtan. Waa kana hadda ujeedaan, waan soo qasay, waan soo qasay. Awal jaalle ahaayeen butterkii, ukuntii, sokortii, wixii, laakiin hadda waa ujeedaan light ay noqdeen oo cream cream ay isku bedeleen, waa ka bedelmeen jaaladii. Waxaan ku darayaa vanilla, hal qaado weyn waaye. Haddaa rabtid hayl, haddaa markaa haysatid shiidan ku darso, dhib ma lahan. Vanilla haddaadan hayn, haddaadan labadaba hayninna, waxa waaye waa ka boodi kartaa, wax dhib ma lahan. Yaa butterka asagaaba caraf lama aho. Waa kana hadda halahaan diyaar waaye. Waxaan u gudbayaa qeybta burka. Inta waxaa igu jira 2 koob oo bur ah waaye, waan ku darayaa burka. Asaa baking powderkiisa wata, baking powder kuma daraay. Hal qaada yar oo waxaan ku darayaa food color oo guduudka waaye, red food color, hal qaadaan ku darayaa. Then waxaan sameynayaa halahan aan isku walaaqayaa, waa isdhexgelinayaa, waa isku keenayaa, saan rabaan kasoo dhex saarayaa oo redka ah, insha Allah. Waa kana, waan isa soo dhexgeliyay, waan isku soo walaaqay, saanay kusoo baxday guduudkaas quruxda badan, maasha Allah. Diyaar waa hadeertaan. Waxaan ku shubayaa weelkii aan ku dubi lahaa. Baankan yarkaa isticmaalayaa waxaa waaye half kg waaye, 1 kiilo ma dhama, waa kiilo halfkeed waaye. Baankan keega uu ku karinayo, halka maraa ku shubtid oo ku dubtid, waxaa kaaga soo baxaya kiilo halfkeed waaye keega uu dubayo. Markaas haddaa rabtid recipe-ga inuu kuu bato ama 1 kg kuu noqdo, double ka dhigo, wax dhiba malahan. Double garee butterka, 2 koob, sokorta, burka, wax dhan double. Hadda dhulkan ku qaqaraacaya eega inuu ka baxaan rabaa ama hawada ka baxdo. Ovenka waa ii shidan yahay, kor iyo hoos 180. Wuxuu ku jirayaa ilaa iyo 45 daqiiqo. Markuu kasoo baxana, insha Allah, isla arkaynaa. Intuu ku jirana waxaan diyaarsanaynaa creamka. Creamkii whipping cream hoos iigu jiro, sokor yaraan ku daray, waan isku qaraacayaa. Ya creamka waxaa waaye whipping creamka caadiga leh waaye, kan oo biyo biyaha ah, kaasaan ka sameynaya iyo sokortiisa. Sokorta aday kugu xirantahay, haddaa sokor badan rabtid, haddaa wax yar rabtid, sa adiga jecesha. Okay, waa kanaada creamkii, waa ujeedaan, wuu khasmay, diyaar waaye. Waa kana doolshihii dabkuu kasoo baxay, saanu kusoo baxay fruitkiisii intaan soo saartay, maasha Allah, cajab. Waa ujeedaan guduudkan quruxda badan uu kusoo baxay. Xabadan kaliya ma ahan, xabad kalaa la saara, xabad kalaa la saara, xabad kalaa la saara, afar dabaqaa laga sameynayaa. Marka insha Allah kulli waa ii diyaarsan yihiin, maasha Allah. Haddana sharaxaada whipping creamkii bacdaanaan ku shubtay, waa ujeedaan, haddaan ku shushubooyaa. Yaa haddaa rabtid qaado, soo qaad, dardarso, yaa ku shushub, dhib ma lahan, laakiin ani bacda aan kusoo shubtay jag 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 aan ku siisanayaa. Ya ma ahan sharaxaad iyo waxaas ma laga rabo, ya sharaxaad ma laga rabo, just waxaa laga rabaa creamka inuu dhexda u galo only. Ya labadii keegoo la iskor saarayaba cream inay dhexda kuu leedahay. Creamkana noocaa jeceshaad isticmaali kartaa. Haddaa rabtid whipping cream, haddaa rabtid butter cream, haddaa rabtid maxaa la dhahaa, anything adiga aa markaas jeceshahay aa isticmaali kartaa. Ya pastry cream waad isticmaali kartaa, wixii adiga soo horbaxa oo cream ahaan, because sharaxaad ma ahan, dhexda le waaye. Okay, creamka hadda waa mariyey, diyaar waaye. Waxaan sameynayaa canab yara inta yaalaan ku shushubanaya, dhexdaan ka gelinaya. Keega markaa sharaxaysid amo aa ku shubtid fruits aa ku dardartid, maasha Allah, Damo waxa uu taste-igiisa macaan sii noqonayo. Keega fruitka markay wataan waa fiican yihiin. Xabadii labaadan hadda saarooya, dabaqii labaad waa kana jag oo ujeedaan. Sidii oo kale asagana creamka marinaya. Saa hore idinku sheegayba, creamkan sharaxaad sharaxaad iyo qurux qurux iyo ma laga rabo. Dhexdii lagu galaa maaho, dhexda markuu galo mid kale leh korka ka koraay. Yaa keega markaa ku shubtid, korka le laga koraay. Marka sharaxaad sharaxaad iyo waxaas ma laga rabo. Yaa, that's enough. Okay, asagana sidii oo kale waxaan sameynayaa, canabkii aan soo qaadayaa, dhexda uga shubaya. Fruit noocaa jeceshaa ku shuban kartaa dhexda. Canabaa ku shuban kartaa, cambaa ku shuban kartaa, maxaa la liin aad jarjartid oo liin bulbeelma ama liin macaanta aad saari kartaa, wixii adi aad jeceshaa fruit. Okay, dabaqii saddexaad hadda maroynaa waa kana, layerkii saddexaad. Ya, ilaa hadda waxaan maroynaa saddex layer. Ya, kow, laba, saddex waa sheekada. Creamkii hadda waa saaray, haddana mar labaad. Okay, canabkii aan saaray. Finally waa kana hadda layertii oo afraada maroya ama dabaqii afraad. Ya, waa kana asagana creamkii aan sidii oo kale u saarsaaraya. Waxba sharaxaadii lagama rabo. Ya, keekan maanta keeg oo qaybta sharaxaada loogu dadaalayo ma ahan. Ya, lama rabo. Naked keega la dhahaa, waxaa waaye keega qaawan waaye, ma fahanteen? Asaga dhan waaba qaawan yahaybo. Geesaha iyo wax cream cream in laga marmariyo iyo waxaa maba loo baahno. Line-linekaas cadcadaba la rabaaba, guduud cadaan, guduud cadaan, guduud cadaan, guduud cadaan, fruitka oo korka koraay, waaba isku dhamaatayba. Yaa, waxaa waaye asaga dhanba waxaa waaye shortcut. Yaa, aadna u macaan yahay, aadna u fudud yahay, aadna u qurux badan yahay, intaba uu isku darsaday. Okay, waa kana hadda kor creamkian kama marinoyaa. Gudguduudka waxaas ma la rabo inay muuqdaan, aan ku dadaayay. Yaa, waa kana kor markaan saan uga mariya creamka, waa isku dhammaatay. Waxaan gelaynaa qeybta fruitka. Okay, fruitka maxaan ku bilaabayaa? Strawberrygan ku bilaabayaa. Ya, strawberryga aan saarsaaraya marka hore. Fruit kaa jeceshaa isticmaali karta, waxaa jeceshaa ku sharaxan kartaa. Markaas fruit hadduu kuu dhaweyn ama aadan haynina, sidaan plainka u deysan kartaa, dhib ma laha ayadana. Maasha Allah, creamkaba waa macaan yahay iyo keega. Ya, waa kana hadda strawberrygan ku safaaya. Dhag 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 dhag, waa ujeedaan. Okay, qaybta strawberryga markaa dhameynay, waxaa gelaynaa qaybta oo kiwiga. Aniga kiwi strawberrygaasaan isticmaaloyaa. Waa kana, waa kana saanu kusoo baxay final project, waa ujeedaan. Ya, wuu iskeenay dabaqyadiisii, waa kana. Ya, creamkii oo dhexda uga jira waa kana, lagama hadli karo. Strawberrygiio ku wareegsan, kiwigiio ku xiga, xoogaa strawberry dhexda, maasha Allah. Asagiyo keegiyo dheer oo waxaa waa joog leh oo taagan, cajab, lagama sheekeyn karo. Haddana waan jarayaa. Waxaan rabaa inaan isla aragno gudaha siduu kusoo baxay. Yaa, okay, keeg dheer waay. Marka jarowga waxaa waaye aayarle loo jarayaa. Maasha Allah, waa furay, waa kana dhexdiisiina waa ujeedaan siduu kusoo baxay. Yaa, maasha Allah, cajab. Waxaan rajeynayaa walaalahay inaad ka hesheen sidii aan u kariyey, u qasay, u dubay, everything u sharaxay. Haddaad ka heshay, insha Allah like-ta dhag ku sii. Haddaad cusub tahay, soo dhawaaw insha Allah. Subscribe, gambaleelkana furo sidii video walba oo aan soo dhigo insha Allah kuugu soo dhaco. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan aad mar walba ila socotaan, meel walba aad joogtaan. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum.